Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta kusoo dhawaada channelkeyga Hogol Family. Video ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo markaan baaga ilmaha ka keenay. Waa kana geedkan, waxaa la dhahaa My Warning Chart. So marka cunuga markuu behaviorka ayaa ku baraa ilmaha. Hadda way la qabsadeen, laakiin marka u horeyso ilmaha waa waxa waaye way ku yara wareerayaan, laakiin markay ogaadaan inay chartkan la socdaan way la qabsanayaan, adigana madaxa ku degayo. So kaas time out waaye, wuxuu kasoo bilaabanaya well done. Marka cunug wax fiican sameeyo dhac, green zone la dhahaa. Sida kale green zoneka ugu dhejinayay. Hadduu edeb dara sameeyo, first warning halkaas aa ku dhejinay. Laakiin hadda waa soo wada fujinaya. Waxaan rabaa inaa idin already inaa idiin faahfaahiyo waayo mogtahay. So kan time outka markay haysaa cunuga saan oo kale usoo fujinaya, waxaa dhahay well done. So wuxuu ogaanaa wax fiican inuu sameeyey oo lagu faraxsan yahay. Kabacdina second warning aa siinay oo yellowga ah, kabacdina time outkaa siinay. Red zonekana waa macnaha waa ku dhamaata waaye. Kan kalaa kuusoo haray asagana, kan waxaa waaye time table waaye, asagoo key ring ah wuu jiraa oo magaalada markaa aaday sidoo kale boorsada ku xiranaya. Badanaa haddaa aragteen xataa macalimiinta oo ilmaha special needka, macalimiinta wuxuu ugu xiran yahay koor ahaan qoorta ama surwaalka ugu dhegsan yahay. Marka cunugii wixii uu rabo meeshaas farta ku fiiqaa, communication picturekii waaye. So marka hadduu cunto rabo xidhan. So aniga marka morning routinekii iyo evening routinekii aan meesha ku kala dhejistaa. Marmar waxaa markaan banaanka u baxeyno saas oo kale waxaan sameeya ayadana saacadda la baxaayo meeshay ku qoran tahay. Hadda kan waxaa waaye week iyo second week waxaan sameynayno, third week waxa soo socda aan sameyneyno. So gabadheyda 9 years ka jirto way fahantaa most of. So marka buuq buuq iyo iswaalwaal ma sameyneysa, aayar u sugaysaa. Kan weatherkan ku tusaa oo macnaha jaakada cunuga waxaa winterka, haddana markii kuleelo yar imaado jaakadii loo rabaa haddana. So marka inta waxaa lagu fahansiinaya inuu qorax markay jirto dharka light ah xiranaysid, roobka raincoat xiranaysid, dabeesha saasoo kale, barafka iska xirxiraysid. Marka wixii waryaa barafaa jiray jaakada soo gasho, waryaa kabahaaga buudka soo xiro, sidii ilmihii kaleeto ma u fahmaan. So marka adi waxaa ku qasban tahay si kasta oo cunugaadi adigana peace of mind waa inaa fahantid. Kan asagana waa qabaa, waxaa waaye qofka magaciisa, Saturday ama Monday after school waxaa la aadayaan ku qoraa. Qofkii swimming aadaa waxaan dhahaa Aaminaa baxeyso. So cunugii kaleeto kabihiisa ma iga soo daba qaadanayo, ana waa baxaaba haleegii, stress ma lagu gelinayo. So marka Saturday, Sunday wixii la sameyn lahaa saasaa ugu qoray. Maalmaha waa kana, iyagana saasaa loogu calaamadeeyey. Saas Wednesday waaye, wayna ku hoos qoran tahay. Kan hadda ka hor ayaan haystay intaan Amazon kasoo gadanin. Maxaa la dhahay, computerkan ka sameeyey. Marka waa soo print gareystay, saasaana lagu waa u jarjaranay. And then boardkan waxaa waaye first and next and after. So marka qalin ahaana ugu qoray. Waxaa leedahay hadda saana la sameynaa. Hadda toothbrush oo kale waxaase sameynaya, dankaasaa ku xigo. So marka gurigii joogin oo kale waa qaadanaa, kaas banaanka ugu qora. Kan waxaa waay isagana jadwalka markuu baska kasoo dega ah, inuu iswaalwaalin, batoonka taabo, guriga bellka taabo, say hello to mommy, dharka iska bedel. Kabacdina kooladii iga dhagan meesha saan fujinayay. Baska markaa kasoo degtid Macnaha it's bit by bit wuxuu sameyn lahaa computerka daaro dase markino inta lagu daarayo oo computerka connection ka sameynayo dhulka isku qaraaci jira. So marka waa inuu sugo. So hadda kan kiyaa idinku soo celiya, qalinkaa ku qoray qalinka. Marka ayagaa iiga qoreen qad oo qalad ah. Marka qad waxaa jirto la tirtiro oo ku qoreysid sida boardka oo kale lagu qoro. So marka bac waaye, xaanshi ma ah. Kor waxaa waaye aluminium wax la mise wax saasaa ka saaran. So marka magaciyaa ku qoray. Kan waa kas Thursday, Wednesday, maxaa la dhahay, wixii dhan aan ku qoran the same video. So marka brush your teeth, dinner, watching TV, waa night routine. So marka cunugii behaviorkiisa uu ku saxsamaan, laakiin markuu iskuulka ka imaado, haddaa sidii ilmihii oo caadiga intaa kaale soo fariis, inta TV-giisa u dhiibtid, computerkiisa u dhiibtid, maalintii kale waxa ma sixi karta. Haddana wuxuu rabaa sidii la ino loo sameeyo. So marka wuxuu ogyahay kan routinekiisuu fiirinaa, meeshuu fiirinaa, waxa nextiga uu fiirinaa. So markuu adigana madaxa waa aragtay, cunugu oynaa, dhulku isku qaraaca, hadduu rabo arkino saas dhibaateynaa. So adigii since aan saas u bilaabay, aniga nolol degan aan helay, because wixayga dhan waxay noqdeen picture, especially markay aada u yaryaraayeen qaarkood aada iyo maxaa la dhahay, ma arkino rafaadka u badnaa behaviorka cunugii wax ma fahmaa, asagana maskiinka wixii ina ma arkino wixii uu raba kuuma sheegi karo. So hadda wiilkayga 8 yearska jiro, asaga computer ku communicate garayaa. Wuxuu haystaa iPad hadda iskuulka off marka la galo saan oo kale ma arkino. So hadda no tablet waaye, waa la seexanaa waaye. So marka tabletka way deminayaan, sariirtooda isku diyaarinaya, qolka ugu dhajiyaa. Kan tablet laguma haysto qolka. Kan musqusha saas iigu sheeg waaye. So cunugii toiletka markuu rabo, toilet time waaye, markuu galaa dan saasuu toiletka u fariisanaa, saasuu ku baranaa. Musqushaana iyadana ugu dhajiyaa, musqusha banaankeeda aan ugu dhajiyaa. So marka waxay kaadidii inaa toilet u baahan tahay lagu helo isku dhajiyo, can feel it waaye. Marka boardkan isagana waxaa waaye waa board yar oo square ah. Marka waa tirtiree, wixii aa rabtid aa markaas ugu qoree, ayagana way ku qorayaan waxay ayaga rabaan as a picture. Qaar markay soo weynaadaan way sawirayaan, ma fahantay? Waxay rabaan way kuu sawirayaan. Adigana saas oo kale marmar waa kula ciyaari kartaa. Waxaa kaloo inta idinkuga share gareyn rabay ashwagandha powder. Hooyooyinka ama autistic hayso ama ha haysanin, aaday ku anfaceysaa. Waa organic, waxaa waaye gelatin free, waxaa waaye organicna waaye. Haddaa rabtid kafeega ku darsanay, haddaa rabtid milkshake ka dhiganay, waxaa ku shiidanay wax or biyo caadi ah ku qasanay. Wuxuu u fiican yahay wax kasto, wax kasto oo ma arkinoo oo intaasoo protein, intaasoo waxaa ku jiro natural bahalkii ah. So marka waxay ku anfaceysaa inaad just helping for your health. So marka waana geed oo dhir ah laga sameeyey oo waa kaas halkaas ku sawiran. Qofka vegetarianka iyo qofka kaleba uu cabi karaa. Vitaminkan Alive aa la dhahaa, wuu fiican yahay. Khudaar dhan oo dhanaa laga sameeyey, waa isku jugdhawee. Food supply waa cuntadoo dhanaa laga sameeyey, fruit oo dhan. Hal maalin, 2 maalin markaa sii cuneysa, joojo waa dhehe, waa joogsanay, wax vitamin oo kaa maqan. Kan wuxuu kaga duwan yahay Women's Alive waaye oo ayadana vitamin waxaa waaye lafaha, waxaa la dhahay timaha, skinka, waxaas dhan oo fiican yahay, wadnaha. So Women Energy waaye, waa ujeediin. Aada ii anfacay, waxaan isticmaalaya muddo badan. Waxaa noqonaya qof active ah, caajiseynin, ma daasho, ma tiicdo, ma taahdo, danteeda taqaana aa noqonaya, ma fahantee? Daal iyo wadno ku qaraacmanayo iyo qof bini aadanaa tahay, waa daale, laakiin markaa vitamin isticmaal, waxaasoo vitamina ku jiraysi.
Waa zoom gareyn waaye, laakiin saas waxaas dhan waa all vitamin, wax ka maqan ma leh. So marka kan waa idinla share gareynayay, ka faa'iideysta. Geedkan lugahan saartaa, waxaa waaye isagana circulation support la dhahaa. Marka lugihii maanta dhankaa daalnaa, maadaama hooyo taagan, sorry, ciyaalkayga iska qosqosaan duubaya, iskuulna waa fasax. So marka saas marna kuleel, gaduudkaas kuleel waaye, marka kalena waa daminay, mugdi caadi oo noqonaa. Waxaa waaye lugahaaga joosta ay ku noqonayaan. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa ii daawateen, kooxda igu soo biirtay oo subscribe-ka ii saartay.